Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo wajahaya xaalad siyaasadeed midii ugu darneyd iyo kala jab ku yimid xisbigiisa JSP. Axmed Madoobe oo ka quustay Jubbaland iyo dowladda federaalkaha Soomaaliya oo dabin ballaaran u dhigtay. Abaabul ciidan iyo hub aruursi ka soconaya gudaha Somaliland, muxuu yahay qorshaha Ciro? Xog ayaan idinkaga haynaa. Siyaasiyiinta Habargidir oo culays saaray arrinta Galmudug iyo Qoorqoor oo dabin ku dhacay. Ciidamo hub culus wata oo dul hoganaya guriga Cali Guudlaawe Xuseen iyo qorshaha dowladda federaalkaha Soomaaliya oo bannaan ka yimid. Qodobada dibaddana waxaa ka mid a Iiraan oo maraakiib hor le beegsatay iyo xaalka Bariga Dhexe oo meel adag gaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daqiiqadaha nagu soo fool leh idiin soo gudbin doonaa. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada ku soo biir qaybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargaree oo asxaabtaada la wadaag. Soo dhowaada daawadayaal mar kale, waa 19-ka Abriil galabnimadan. Aan ku bilaabo qodobada wararka Hage Media. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale xaalad siyaasadeed oo adag lagu halagalay, iyada oo uu waayay mid ka mid a saaxiibadiisii ugu dhowaa. Waa xubintii labaad oo ka tirsan xisbiga madaxweynaha oo iyadoo awood weyn ku leeda halkaas oo xilligan isaga huleelaysa xisbiga JSP. Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid a saaxiibada ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kabihiisa ka qaadanaya xafiisyada JSP, iyadoo xogtaas laga soo xigtay ilawarido aada ugu dhowdhow Xuseen oo si weyn u quudaraynaya inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabayaaqihii toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe qalinka ugu duugay inuu noqdo murashaxa kama dambaysta ah ee Villa Soomaaliya Koonfur Galbeed u tegaya. Arrintaas waxaa ka dhalatay caro xooggan oo uu qaaday Xuseen Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu rajo weynaa in xilkaas Koonfur Galbeed uu tegi doono. Ninkan ayaa dhowr jeer oo kala duwan oo xilo laga xayuubiyey waxa ugu dulqaatay rajada uu ka lahaa maamulkaas Koonfur Galbeed inuu hogaamiyo iyo in halkaas Villa Soomaaliya ay geen doonto, balse hamigiisii iyo hadafkiisii waxa uu noqday hal bacaad lagu lisay. Maantay ayaana lasoo gunaanaday. Caradii ka dhalatay tallaabada madaxweynaha qaranku uu qaaday oo guddoomiye Aadan Madoobe uu ku siiyey jagada ugu sarreysa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la doonayay in laga daweeyo Xuseen Sheekh Maxamuud. Maantay kulan ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Waxaa soo xaadiray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha NISA Mahad Salaad. Madaxweynaha qaranka oo la sugayay kulanka inuu kasoo qayb galo, waxaa Hage Media ilawarido ku dhadhow ay noo xaqiijiyeen inuusan halkaas xaadirin. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto xubnaha la fadhiyey ayaa loo diray qiimeyn ay ku sameeyaan bal mowqifka Xuseen Sheekh sida uu yahay. Madaxweynaha qaranka ayaa si hoose lagu wargeliyey in Xuseen uusan lahayn dheg la qabto, islamarkaana caradiisu ay tahay mid xadka dhaaftay, xargahana goosatay. Taas waxay dhalisay in madaxweynuhu uu soo xaadiri diido fadhigii maantay ee Xuseen la doonayay in lagu qanciyo laguna raaligeliyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa isku dayay in Xuseen uu usoo bandhigo qanaaco ku aadan in la siin doono xilal kala duwan oo golaha wasiirada lagu dari doono. Wasiir Jaamac oo la qorsheynaya in baarlamaanka guddoomiye looga dhigo ayaa la sheegay in jagadiisa la geyn doono, balse Xuseen ayaa ku andacooday islamarkaana tiriyey oo taxay tallaabooyin badan oo horey ugu dulqaatay markii dushiisa lagu qaaday. Waxaa laga qaaday xilkii agaasimaha guud ee madaxtooyada, senator ayuu hore u ahaa oo waa uu soo waayey. Dhibaatooyin badan oo siyaasadeed ayaa ku dhacay 7dii sane ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay dhammaan jariimooyinka soo gaaray inay ugu dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud dartiis. Waxuu ka dhawaajiyey Xuseen inuusan filayn in madaxweynuhu shakhsi kale uu ka dooran doono, iyada oo wixii intaas oo usoo sabrayay xilligan la joogo miradhalkeeda in garabkiisa laga baxay. Waxa uu sheegay inuusan wax kale ku qancin ilaa iyo Koonfur Galbeed madaxweyne looga dhigo. Arrintaas ayaa xaaladda sii adkaysay. Madaxweynaha qaranku waa uu diiday inuu Xuseen hor fadhiisto. Sababta waxay ku macneeyeen saaxiibada labada nin u dhow in madaxweynuhu uu ka gambanayo oo uusan jawaab u hayn si uu u qanciyo Xuseen Sheekh Maxamuud, maadaama ballanqaadkii ugu weynaa ee hore uu ugu sameeyey ay tahay mid haatan uu ka hoos qaaday oo Aadan Madoobe uu u weeciyey. Ninkan ayaa ka mid ahaa saaxiibada muddada dheer kusoo jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud axsaabtii kala duwaneed ee uu dhidbada u taagay. Haatan macluumaadku waxay xoojinayaan inuu isku diyaarinayo inuu guud ahaanba ka dego taraanka madaxweynaha oo xisbiga JSP iskaga baxo. Waxa uu noqonayaa xubin kale oo miisaan leh oo xisbigan iskaga huleelaysa kadib Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo hore uga baxay JSP, islamarkaana ka mid ahaa maqaawiirta xisbigan, ahaana xogayihii guud ee xisbiga. Guddoomiye ku-xigeenada xisbigan iyo mas-uuliyiinta ayaa iyaguna qaarkood ka baxay. Lafta Gareen, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xuseen oo haatan baxaya waxay ahaayeen xubno muhiim u ah xisbiga.
Sanbaloolshe ayaa isaguna isaga tegay, inkasta oo shaacintiisa la filayo oo dhowaan la sugayo. Madaxweynaha ayaa wajahaya wa Xasan Sheekh Maxamuude cadaadiskii ugu xoogganaa oo gudaha xisbigiisa ah iyo kala taga saaxiibadiis. Kama laaban kara mowqifkiisa Aadan Madoobe uu ku siiyey kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, siday xoojinayaan ilawaridyo ku dhow madaxweynaha Soomaaliya oo laga soo xiganayo. Madaxweynaha ayaa saaxiibadiisa qaar u sheegay inuu horey u qorsheeyey in Xuseen Sheekh halkaas la geeyo, uuna yahay shakhsiga uu u kalsoonay badan yahay, laakiin Villa Soomaaliya ay qaadatay go'aankaa ka duwan oo Aadan Madoobe lagu geenayo Koonfur Galbeed, sababtuna ay tahay in Aadan Madoobe uu wax badan ka qasi kara dowladda federaalka Soomaaliya inta uu yahay guddoomiyaha golaha shacabka. Sidoo kaleeto xubno badan ayaa hore u quudaranayay xilkaas oo golaha wasiirada dowladda xilligan u badan, sida Wasiir Jaamac, Wasiir Mukhtaar, Wasiir Xasan Eelay iyo shakhsiyaad kale oo qaarkood dibadjoog ay yihiin. Laakiin ninka ugu xooggan Xuseen Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo haatan xisbiga kasii xarag furanaya, waana tan keenaysa in xilligan JSP ay dhabarjab weyn oo kale la kulmayso. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana Axmed Madoobe ayaa ka quustay sii hogaamintiisa maamulka Jubbaland, iyada oo dowladda federaalkaha Soomaaliya dabikii ugu cuslaa wakhtigan ay u dhigtay. Macluumaadka la helaya waxay daaha ka rogayaan in qorshe taxano ah oo dowladda federaalkaha Soomaaliya maamulka Jubbaland ay ku carqaladaynayso xilligan qaarkii guulo wax ku oola laga soo hooyay. Waxaa ugu muhiimsan dabinadii la isaga hor keenay Axmedoobe iyo dowladaha dariska Kenya iyo Etoobiya, oo ah laba dowladood oo si wada jira u taageeri jiray maamulka Axmed Maxamed Islaan, ayaa garabkiisa ka baxay. Waxa uu waayey taageeradii dhanka militariga iyo dhaqaalo aan badnayn oo dowladaha dariska uu ka heli jiray. Si gaara dowladda Kenya ayaa ahayd midda ugu weyn ee Axmedoobe iyo maamulkiisa garab u ahayd. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan waxa uu waayay dhaqaale uu ka heli jiray dowladda Carbeed ee Imaaraadka Carabta, taas oo gaadiid dagaal, hub iyo agab kale usoo dhiibi jirtay. Sidoo kaleeto cilaaqaadkii ula lahaa xukuumadda Abuudabi ayaa hoos si weyn ugu dhacay bilihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Axmedoobe waxa uu waayay dhaqaalihii kabka miisaaniyad ahaa ee dhanka Villa Soomaaliya kaga imaan jiray. Maamulkiisa xaalad adag ayuu lagu hala galay. Waxaa kusii xoogaystay cadaadiska ka imaanaya dalalka deriska. Xilligan waxa uu si weyn uga fakerayaa inuu isaga huleelo deegaanada Jubbaland, sida laga soo xigtay qaar ka mid a xubnaha ugu dhow ee wasiiradiisa. Iyadoo dowladda federaalkaha Soomaaliya qorshe doorasho ay ka wado deegaanada gobolka Gedo, ayaa Axmedoobe shir uu la yeeshay habeen ka hor xubno ka mid a saaxiibadiisa oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka uu ka mid yahay, waxaa laisku soo hadal qaaday in gobolka Gedo mar kale dhaqdhaqaaq laga sameeyo. Axmedoobe ayaase sheegay arrintaas in xilligan aan loo bacdhigi karin, sababta ugu weynna ay tahay cadaadiska maamulka haysta oo xargaha goostay iyo dhaqaale xumida baahsan ee soo wajahday. Waxaa Axmedoobe xitaa uu soo hadal qaaday hadal saaxiibadiis fajac iyo layaab ku noqday. Waxaa lagu sheegay inuu ahaa war u muuqanayay inay isku diyaariyaan in Jubbaland la iskaga huleeli karo saacad walba. Sababta ma uusan raacin Axmedoobe, laakiin hadal quus u muuqday ayaa fadhigaas uu ka sheegay, sida laga soo xigtay la warido goobjoog ahaa kulanka uu la yeeshay qaar ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada oo aad warkan ka daawanaysa, kusoo biir, muuqaalkana share garee oo like garee, saaxiibadana la wadaag. Markana abaabul ciidan iyo hub aruursi ayaa Somaliland gudaheeda ka soconaya, iyada oo qorshe lama filaana madaxweyne Cire xilligan uu la yimid. Macluumaadka soo gaaraya shabakadda wararka Hage Media waxay xaqiijinayaan in maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda difaaca Somaliland iyo tan amnigu ay diyaarinayeen ciidamo tirabeel ah oo tababar xilligan loo soo xiri doono. Waxaa la qorsheeyey ciidankan oo si weyn loo qalabeeyey in la geeyo dhinaca deegaanada gobollada bari ee Somaliland, halkaas oo ay ka hortegayaan dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemay. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo deegaanada ku hareereysan ayaa ka mid a meelaha ciidankan lagu sii jahaynayo. Qorshaha madaxweyne Cire waxa uu yahay ka hortagga saansaan dagaal oo halkaas ka soo foole. Qaar ka mid a saraakiisha ciidan ee howlgalka ah iyo khubarada uu la tashado madaxweyne Ciro ayaa u sheegay in looga baahan yahay inuu gacan bira ku qabto dhulkaas ka hor intaan kacdoon uusan ka soo iftiimin, islamarkaana si la mid ah deegaanada SSC Khaatumo aan gacanta Somaliland laga muroojin dhulkaas baaxadda weyn. Madaxweyne Ciro waxa uu diyaariyey ciidamo si weyn loo tababaray, la qalabeeyey, kuwaas oo hub iyo saanad xilligan loo keenay. Ujeedku waxa uu yahay inay ka hortagaan ciidamaha beeleed u abaabulan oo la diyaarinayo, kuwaas oo gobolka Sanaag dhaqdhaqaaq xooggan ka wada. Gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa halkaa la geeyey, kuwa oo dhulka Somaliland markaasi la soo geliyey. Beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanto oo isbahaysanaya ayaa diyaargarow xoogan ku jira.
Si gaara beesha Warsangeli ayaa diyaarisay ciidamo badan oo markaan ay ku doonaysay in dhul badan oo iyadu ay leedahay Somaliland ay kaga saarto. Arrintu waxay salka ku haysaa tabasho beeshan ay ka qabto maamulka Cabdiraxmaan Ciro iyo sadbursi ay ku eedeynayso xukunka Somaliland. Balse madaxweyne Ciro ayaa u muuqanay inuu qaato waddo la mida tii isaga korneylkii xukunka uga horreeyey ee Biixi, ka uu ku soo jabay SSC Khaatumo markii halkaas uu isku dayey in awood ciidan iyo gacan bir ah uu ku qabto, iyada oo in badan lagala taliyey, balse uusan qaadan taladaas oo ugu dambayn sababtay inuu ku hungoobo hadafkii uu lahaa. Markana daawadayaal, siyaasiyiinta beelweynta Habargidir ayaa cadaadis xooggan saaraya xaaladda Galmudug, iyadoo madaxweyne Qoorqoor uu ku dhacay dabin hore loogu dhigay. Si weyn ayaa lagu xifaaltamayaa hogaaminta Galmudug. Maamulkan oo ka mid a kuwa ugu xamaasada badan guud ahaanba siyaasadda gudaha Soomaaliya ayaa la sugayaa isbeddel ballaaran oo ka dhaca bilowga bisha soo aadan ee May. Qoorqoor ayaa ciirsila waxa uu muuqanayaa inuu meel bannaan ku soo dhacay, dabinkii dowladda u dhigtana uu ku dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore ugu wargeliyey Axmed Qoorqoor in Galmudug uu tago oo doorashada uu wax ka qabto, kadib marka xubnaha golaha deegaan iyo golaha wakiilada lasoo doortana la iska warsan doono xubinta murashaxa ah, taas oo durbadiiba uu fahmay inuu yahay dabin dhexda looga taagay, balse uu xilligani ka shaqaynayo oo uusan joogin meel uu kaga laabto. Ninkan oo tabcay hub iyo saanad tirabeela muddadii xukunka uu joogay ayaan rabin in markaasi awood uu isku difaaco ama qalqal dagaal Galmudug uu ka abuuro, taas oo haddii ay dhacdo sumcaddiisa uu sameeyey muddada xukunka uu hayay dhulka geyn doonta. Inkastoo dhinaca xisbiga madaxweynaha xubin rasmi aysan weli soo dirin, haddana macluumaadku waxay xoojinayaan in labada garab uu Mahad Maxamed Salaad xilligani gacan sarreeyo oo uu sii dhowaanayo in xogaanka maamulka Galmudug uu tago. Garabka kale oo iyaga qudhooda laba nin kala wata, waa Saabir Nuur Shuuriye iyo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, ayaa iyaga qudhooda weli ku dagaalamaya in hoggaanka Galmudug loo ogolaado. Madaxweynaha qaranku waa uu diiday in mowqifkiisa Galmudug si rasmi ah uu caddeeyo cidda halkaas uu geynayo, balse abaabul xooggan ayaa ka soconaya gudaha caasimadda Dhuusamareeb. Arrinta Qoorqoor uga sii darta waa siyaasiyiinta caasimadda Dhuusamareeb ku abtirsada oo kumanaan ciidamo ah, gaadiid dagaal iyo hub culus ku diyaariyey gudaha magaalada, kuwaas oo qudhooda u muuqanaya inay ka diyaargaroobayaan xaaladda siyaasadeed iyo isbedelada maamulka kusoo fool leh. Inkasta oo isugu jiraan xubno murashaxiina iyo kuwo aan iyagu u sharaxnayn xilka, balse shakhsiyaadka la gadaal ka riixaya. Qaybihii dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa daawadayaal. Markana ciidamo hub culus wata ayaa dul hoganaya guriga madaxweyne Cali Guudlaawe ee magaalada Jowhar, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheedu maalinba maalinka ka dambeeya uu soo ifbaxayo. Wararka laga helayo waddada u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ayaa sheegaya in halkaas dhaqdhaqaaqa gawaari ciidan oo tirabeela laga dareemayo, kuwa uu kusii jooda magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Waxaa la sheegayaa inay qayb ka yihiin diyaargarowga siyaasadeed iyo kuwa amni. Gawaaridaas oo ciidan ka saaran iyo gawaaridaba la sheegay inay hoos tagaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah mid ka mid a siyaasiyiinta markaasi deegaanka sida weyn looga yaqaano, ahna murashax madaxweyne maamulka Hirshabeelle, sida macluumaad hoose oo lasoo dusiyey ay daaha ka rogayaan, inkasta oo weli uusan isagu ku dhawaaqin. Cabdulaahi Maxamed Nuur waxaa lagu tilmaamaa ganacsada iyo siyaasi saameyn weyn ku leh deegaanka, waxaana sidoo kale soo taraysa hadalhaynta ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka goosaysto. Dhaqdhaqaaqyada u wado waxaa la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin qorshaha uu ku xoojinayo taageeradiisa gudaha, gaar ahaanna uu ku doonayo in markaasi xiisadda cirka uu kusii shareero oo dhanka Villa Soomaaliya cadaadis uu kaga dhigo in ay go'aan ku qaadato isbeddelka halkaa laga sameynayo in cidda la geenaya isaga ay noqoto. Sidoo kale ila siyaasadeeda waxay sheegeen Cabdulaahi Maxamed Nuur uu taageero dhow ka haysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo sare u qaaday rajadiisa siyaasadeed. Kalsoonidaas ayaa waxaa la aaminsan yahay inay keentay diyaargarow xooggan oo baaxad leh oo uu ku bilaabay in deegaanada Hirshabeelle uu ka bilaabo dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidoo kaleeto mid amni oo uu ku muujinayo awoodda halkaas uu ku leeyahay. Ninkan oo ah da'yar la aaminsan yahay in dhaqaale xad dhaafa uu sameeyey, islamarkaana xilal kala duwan wasiirka amniga uu ka mid yahay kasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa xilligan ka mid a xubnaha ugu cadcad ee la aaminsan yahay in halkaa la geyn karo. Inkasta oo ay jiraan saami qaybsi ahaan doodo ka taagan arrintaas, haddana waxaa la aaminsan yahay in Cabdulaahi fursadda koowaad uu isagu leeyahay, taas oo cadaadiskiisa xilligan uu saameyn ku yeeshay Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabeelle. Kolkana daawadayaal, dhanka dibadda, Iiraan ayaa maraakiib horle ku beegsatay marinbiyoodka Hormus, iyada oo xaalka Bariga Dhexe uu sii adkaanayo. Waxay sheegtay arrintaas inay timid markii awaamiir ay ku soo rogtay marinbiyoodkaas oo dib ay u xirtay, kadib markii Maraykanka ay ku eedeysay inuu ku xadgudbay wadaxaajoodkii la gaadhay iyo heshiiska oo falal burcabadeednimo uu la yimid. Maraakiib qaada shidaalka uu ku jiro markab booyad shidaal ah ayaa la sheegay in ciidamada ilaalada Iiraan ee dhanka baddu ay gacanta ku dhigeen.
Waxaana arrinta ay ku muujinayaan hirgelinta awooddooda ay ku xireen marinbiyoodka Hormus, kaa oo 20% saliidda caalamka ee maalinlaha ay ka gudubto, saameyn taban dhaqaalaha caalamkana si weyn ugu yeeshay. Wadaxaajidada, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Iiraan, waa ay sii socon karaan, balse waxa uusan rajo badan ka muujin sida ay si wanaagsan ugu soo dhammaan karaan. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa ku dhan warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.